Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaan iska casilay xilkii uu hayay xisbiga UCID ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Nuux Kadiye oo ku sugan magaalada Boorama.
Deegaanka Garyacawl ee duleedka magaalada Boorama ayaa waxaa maanta soo dhoweyn diiran loogu sameeyey siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaantani iska casilay xisbigii uu ka tirsanaa ee UCID oo uu ka ahaa musharax ku-xigeenka ee xisbigaasi. Siyaasiga ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaadanayay dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo iyagu lulaya caleemo qoyan, islamarkaana diyaar u ahaa inay siyaasiga ku soo dhoweeyaan gobolka uu ka soo jeedo, gaar ahaan magaalada Boorama. Gawaadhi badan ayaa ka mid ahaa kuwa magaalada Boorama u soo gelbiyey siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, islamarkaana la keenay khayryada magaalada Boorama, halkaas oo uu mahad celin uga jeediyey guud ahaanba dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweynta siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Marka hore waxaan mahad Ilaahay u celinayaa inaad igu qaabisheen si sharaf iyo karaama ku jirto. Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa marka koowaad. Anigu aniga xisbigii ka soo baxay, waxaan uga go'ayna wax kale maaha, waxaa qabsaday xisbigii dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku socdaana waa da'diina iyo hortaagan weeye. Waxaa lanagu haystaa in aanu talada dalka gallo oo laga hortegayaa taa weeye. Marka halganka wejigiisii labaad baan anigu maanta Boorama ka bilaabaya. Waxa wax bedeli doonaa wuxuu noqonayaa codkiina. Waxaanan ku dadaalayaa codkiinu inaanu meel khasaaraha ku dhicin, taasina way iga go'an tahay.
Isku soo wada duubo, soo dhowayntani ayaa ahayd mid si diiran loogu sameeyey magaalada Boorama. Dhankiisana waxa eedaymo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi UCID Faysal Cali Waraabe, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waxaa runtii aan la yaabay oo xalay toole aan daawanayay Faysal Cali Waraabe hadal uu jeedinayey oo aad mooddo inuu ujeedinayo dadega.